Hadda waxaan doonayaa inaan u yeedho majaajilayste caan ah, nin marka uu masraxa soo istaago dhammaanteen aynu wada qosli doono, caajiska inaga duulin doona, kuraasta aynu ku rafan doono, beelasha ha la adkaysto. Ila soo dhoweeya Mataan oo ah ciyaartooy iyo majaajilayste labadaba.
Dadka bani'aadanka qaarka dambe ka dhammaadaan, marka lagu hayna qarsado waa waqtigaa lagu jiraa. Ma gabadha codkeedaan ka helay, waxaan u malaynayaa Kaaramardha TV gabadha ka hadashay inay ahayd. Marka intaas joogayga waa. Midda kale, Abukar Baalle wuxuu sheegay kulli true story waa. Kaabagalaaskiisaan ahaa asaga. Marka iskoolka markaan dhiganaynay siyaasad la ka hadli jiray. Marka waxaa waaye meeshii uu rabay Ilaahay waa gaarsiiyey. Anigana shaacarool ahaa. Waxaa waaye Richard Pryor iyo Dick Gregory iyo Redd Foxx iyo dadkaasaan fiirsan jiray. Anigana maasha Allah meeshaan raadinaya waa gaaray. Marka waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay Abukar Baalla caawa inaan arko iyo rag badan oo akhyaara ah, mataqaanaa, oo muddo iigu dambeysay. Waxaan leeyahay, mataqaanaa, New Somali Heritage aad iyo aad ay u mahadsan yihiin Cabdi Xasan Miyir iyo gruubkiisa soo dhoweynta meesha ay u soo dhoweeyeen. Marka waa imaan jiray magaalada. Marka dad badan oo asxaabtaydaa jira, dad xoogaa xarashaa yar waa jira. Aniga runtaa sheegaa, nina kama cabsado. Marka waxaysan ogeyn Maraykan waxaan imid markii mataqaanaa oo Jimmy Carter ka tegayay, Reagan markiis hore oo la dooranayay. Maraykanaan joogay ilaa iyo hadda, nina kama qaariyo. Aniga Democrat ah, Soomaalidana waa u sheegaa, war waxaa waaye wixii dankuugu jirto sameeyaan dhahaa. Marka dad badanoo truck drivers ah waxay u malaynayaan lacagtii ay pandemic-ga ka heleen inuu Donald Trump siiyey. Donald Trump siiyey waqtigaa aa jiray waa u foodeen, hadday cabaadayaan ka dabaashay. Marka adinka le waay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Donald Trump muxuu Soomaalida u necab yahay? Ma is weydiiseen? Wuxuu u necab yahay waxaa waaye Soomaalida horta, sida Abukar uu sheegay oo kale, waa dad creative ah, dad meeshay tagaan wax ka qabsada waaye, laakiin dad waddankooda aan waxba ka qaban waa. Soomaali badan aan u sheegay, Soomaalida arrinta u sheegtidna, Maraykan wax badan aan joogay, Sacuudigaan joogay, Talyaanigaan soo maray. Marka mataqaanaa Abukar isku da'ana, laakiin aniga highway mileage badan baa saaran. Marka waxaan idin sheegayaa 6 sano difference jira. Marka waxaa waaye ninkan Donald Trump Soomaalida waxaa waaye runta haddii la sheego waa nin cunsuriya. Maraykanna constitution aa jiro, sharciyaa jiro. Waxaa waaye dad badan oo Soomaaliya cabsanaya jiro oo haddaad tiraahdid wax sheegtid waa lagu tarxiilayaa, oo citizen oo xaq ku leh ama qaxooti ku yimid ama si kale sharciga ku helay ama asylum ku helay, wuxuu ka qaadi kara ma lahan. Laakiin wixii dan kuugu jirto adiga inaad samaysid ayaa wanaagsan. Waxa Soomaalida u haystana waxaa waaye, anigu waxaan dhihi lahaa ninkan Soomaalida obsessed ku noqday in cuud loo geliyo u baahan yahay oo Soomaalida laga cuudiyo booran iyo mingisi waxbuu qabaa u malaynaa. Tan kale, mataqaanaa, Soomaalida haddaad mid fiirisid shaqooyinka caddaanka doonan, runta haddii la sheego, waddanka Nigeria nooga soo horreeyey, Itoobiyana nooga soo horreeyey, dad badan Afrikaan nooga soo horreeyey, dad la haysana ma arkaysid. 16 billion lacaga ayaa Soomaalida cunteedi. War $16 billion haddaan haysano waddankana barwaaqa gaari lahayd. Marka exaggeration uu samaynaya. Midda kale waxaa waaye haddaan ku soo noqonno jokes-kii wixii iyo waxyaalo badanaa caawinaya. Nin wuxuu yidhi Mataan afar xabood kusoo noqonayso haya. War aniga haddaan joke bilaabo caawa ma dhammaanayso. Xamar Xamar derbigaan fadhiisan jirnay, waa las yaqaanaa ya, derbigaan fadhiisan jirnay.
Shaqadana dhanba forge ahayd iyo banooni, inaan cayaarno iyo inaan movie galno. Marka hadda waxaa waaye, waxaan la yaabay Soomaaliya horta inay dhammaatay. Waxaan ku ogaaday sportska maalin dhaweed soccerka Caabud Waaqaa championship qaadataa la yiri. Marka reer Caabud Waaq, war aawe Kismaayo, aawe Marka, aawe Jowhar, aawe Beledweyne, aawe? Waxaa kaloo jirta horta Beledweyne Soomaaliya waxaa waye magaalada ugu xadaarad fiican ay ahayd. Waana tegi jira aniga. Dad qaraabadayda meesha deganaa, adeerkaa deganaa Beledweyne. Dadku waxay u malayaan hal qabiil, laba qabiil inay degan tahay. Mid waxaa jira oo reer Beledweynaha wuxuu sameeyey, mataqaanaa, niman dhalinyaro reer Beledweynaha sheekaysanaya, midna Gaalkacyaa ku jiray. Mid wuxuu yidhi, "Beledweyne waa shidan tahay, waa waqti hore, waa magaalo fiican, bilyaardi yaallu yidhi. Bilyaardi meelu yaallo, magaalo fiican waa." Mid reer Midugaa soo booda, wuxuu yidhi, "War bilyaardi aniga waa aqaanaa, meeqa sanaa cunaaya kulahaa. Bilyaardi baa la cunaa, waa pool table waaye." Marka waxaa kaloo jira niman saaxiibada halkan jooga oo caawa naga maqan. Aweys Wundi waa maqan yahay, Finland u jiraa. Aweys Wundi intuusan soccer bilaabin wuxuu bilaabay oradaadka. Oradaadka waa taqaanaa, waxaa laga soo dayn jiray Warmaxun oo u dhoweyd, mataqaanaa, Daafeed, marathonka ilaa Xamara la imaan jiray. Caliseedo, ha, Caliseedo fadhiilo 10 sano ku socday, muxuu horta. Marka Aweyswinta waxaa la yidhi Ceel Shube waa taqaaniin. Ceel Shubaa la yidhi, nin dhegeyso, ninkan waa ku qayaana, asaga wuxuu sameeya samee. Marka hadduu tartiib ordo, tartiib ordo, laakiin markaa isbartiibo tagtid, istaadii kooni ahayd, orodaa la yidhi. Ceel Shube markuu xoogaa soo orday ilaa 10 miles, muruqaa booday, baabuur raacay. Aweyswinta baabuur ka daba raacay, waa la soo qaaday. Ceel Shube gurigiisaa la geeyey, gurigiisa hor fadhiista. Maxaa dhahay? Adiga ma dhihino Ceel Shube iska ilaali, raac. Markii dambe sokor u wareegay. Meeshaan caawa waxaa jooga laba nin oo saaxiibada oo Atlanta, Georgia ka yimid, waa Shaafi iyo Madaxay oo ku halkaa fadhiya. Ninkaa Madaxay waa ninka hadda ka hor iri, waa true story, waa ninkaan iri hadda ka hor, waa kaasaa kulligii fiirsha xaafadan ka soo baxayn. Ninkan waa iwaaniye, war mataan niyow, wuxuu yidhaahdaa shaaciradan iska dhaaf, waxaan iska dhaaf, nin weynaa tahay. Anaa waxoogaa shakisan, waxoogaa diinna ima sheego. Marka waxaan sira ninkan tijaabi, baabuuraa nagu horreeyey de. Wallahi waa true story. Gabaraa wadata Soomaaliya, stickera ku qoran baabuurka, aayad qur'aana ku taalla, in Allaha calaa kulli shay qadiirina ku taalla. Waxayna Madaxay akhri saana la yidhi, asaga waa reer bari, waa reer bariga usually saana dhahan, mogtahay indhaha saana la yidhi, laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah kulaha. War maxaa waa kana? Marka waxaan kaloo inii sheegaya, horta ninka Lafta Gareen aniga salaan baan u saaraya. Lafta Gareen reer Mudugga dhan waxay ku leeyihin muxuu dagaalamaya, muxuu saa u samayn waaye? Laakiin ninkaas xoogaa dadkiisaa kala jabay. Hadduu caawa maqlayo waayo ama marka la soo saaro hadduu dhegaysto waayo, dadkiisaa kala jabay, dadkiisa intuu isku layn lahaa waa iska tegey, waa nin raga. Marka maamaah yar oo reer Baydhabaha waxay dhahaan, hool injeedee habeen amuude. Hadda agsan baa leeyahay raallahaada ciraabo ooro lagu dugaa. That means qofkii howl raba inuu qabto habeenkii ayuu dhintaa, subaxiina dhaqsaa loo duugaa. Macnaheedu waa kaasa. Ninaa ii qoray, laakiin afmamaaga agsalan ku leeyahay, I wish inaan si fiican uga hadli lahaa. Marka ninkaas horta aniga gacana u taagay, waa nin raga, waana nin geesiya, ummaddiisu badbaadiyey intay isku layn lahaayeen. Marka waxaa leeyahay Lafta Gareen oo haddaa maqlaysid, farriina la ii soo faray, niman reer Baydhabo ay soo fareen, website-kayga waa helaysaa, nambarkaygana waa helaysaa, isoo wac, anaa farriinta kaa gaarsiinaya. Dadkaaga waxay ku leeyihiin, Lafta Gareeno ma taqaanaa, ma noosha mise waa tahriibta? Ayadana waa true story. Marka waa nin ragan horta ninkaas. Afrikaan marka maya, Afrikaan waxaan ku bartay Atlanta, waa nin saaxiibka reer Georgia.
Aniga marka magaalada Atlanta nimid, 82-ga imid, aniga iyo Axmweli Itoobiyana la ciyaari jiray, Soomaali ma joogin. Itoobiyaanka waxay dheheen banooni soo gad. Meel la yidhahdo Piedmont Road oo magaalada ku taalla waxaa ku yaalla Kmart. Kmartgaa imid, Afrikaana ka shaqeyna, Soomaalidana waa yartaa, inta joogtana waa isnaqaanaa. Bas markaan soo galay Afrikaana arkay, aniga Ghanaian u haystaano saaxiibka banooniga helay, cirbadan waaye. "Sir, where I can get the needle?" baa yidhi. Adeer, cirbad baa doonaysaa yidhi. Sara joogaan ka dhaca aniga. Waa true story. Waa ka maya, Nuur lama gelayo, Nuur guddoomiye dhan waa mase waa. Midda kale waxaa jira banoona maalin ka sheekeynayn mid reer Ceeldheer ah wuxuu rabaa sheekada inuu nagu darsado. Annaga waxaa waaye horta qabiilka ma sheekeyno raggeenna banooniga. Last week sheeko dhacda inii sheegaya. Annagoo meel joogna oo ka sheekeynayna Real Madrid iyo Vinicius Junior, macnaha ayaantii lagu ninka uu caynayay oo referee u tagay Champions League, annagoo ka sheekeynayna noo yimid ninkii, wuxuu nala galay siyaasad. Markaas balaayo nala galay, Gooja Cadde iyo dagaal iyo waxbuu nala galay. Warnio dhegaysan, annaga Gooja Cadde ma naqaano, weligan ma tegin, Soomaali is dagaalaysa ma aaminsan, banoona ka sheekeynaya, faraha naga qaad. Ninkii aniga waa nala kala qabtay. Maxaa u dhegaysan weydeen? Marka Soomaalida indha adeegada la yaabana. Midda kale, Abukar Baalle hadaayta wuxuu yidhi waxaan joogay xalalan ku jirin. Runtiis waaye, jamcadana la dayn jiray, laakiin ka hor markay isbartiiba jirto, especially laba koox ay dheelayso oo dibadda ka timaado, derbiga ka boodi jirin. Madaxweynaha Somaliland Ciro waa nagula jira, xalana nagula jira, inaata sabarsigo ka baxa. Waa sheeko runa. Ciro wuxuu yidhi waan raacayaa, derbiga ka boodna, odagu waa boodi waayno, waa la qabto, waa la xiray. Marka true story waa la sheegaa. Maalintii ugu darnayd waxay ahayd nin Sanbaloolshe la yidhaahdo ayaa Xalana haystay. Waxaan inuu joogga aniga mataqaanaa dhibaan u soo mara, waxa oo habeen ugu soo dega ma ahan. Marka waxaa dhacay Sanbaloolshe nin yidhaahdo, Abukar waa yaqaanaa, anoo khudbaynaya korneel ahaa. Korneelka wuxuu yidhi, "Warneel dhimageysta, haddaad soo gashiin Xalane." Waxaan soo geli jirnay Khamiista jamcada, macnaha marka jamcadaan soo geli jirnay. Odayga wuxuu yidhi, "Meeshaan nin raga kama rabo. Markaad soo gelaysay xilinihiinna," wuxuu dhaha, "bannaanka surta, markaad baxaysiin xilinihiina qaata." Aniga wax kasta shaaciraan ka dhigaa. Waa xilinihiina markaan baxayna haddaan ilownana aan iri war soo kaca lina toora badda Xalana waxay ku taallaa, mataqaanaa, badday ku taallaa. Askaraa laygu daray, askarigiisu ii eriyay hameen maalintii dhan. Tabcaan markaan noqday waa la xiray. Marka lagu xiray meelaa lagu gelinaa qola, qoliga waxaa ku jira kabali. Kabaliga adduunyada waxaa ka xun, reer waqooyiga waxay dhahaan fiidmeer, laakiin annaga kabaligaan dhahnaa. Kabaliga waxaa waaye maba istaagaayaba, haddaa istaagta dharbaaxu kala daala, haddii kalena kaadu kugu sii daynaa. Habeenkii anoo qoyan oo subax ii yimid waa lay soo daayey. Waxaa la dhahay, "Dharkan qaado, soo qubayso, soo noqo." Waa la weydiiyey, "Haye, xaniyaaga ma iloobaya?" Marka ina hooyo Soomaalida marka Starbucks waxaa ka dhahay, mataqaanaa, ninkan Sulub adeerkiis awowgiis waay. Cunuga looga tagaa familka, cunuga waxaa la geeyaa daycare. Maalinta dambe odaygu markuu af yahay Starbucks ku fadhiistaa, sheeko le ku jiraa. Maalin dambe cunuga hooyadiisa aabihiisaa soo waday, asagoo socdaanoo arkano cunuga daycare maqla mogta. Markaasuu yidhi, "Taas awow daycare waa Starbuckski meesha lagu hayo u maleeyaa." Waxaa kaloo jira, mataqaanaa, dad badanaa caawa naga maqan, aawish inay joogi lahayn waa ku camiran lahaa, laakiin xoogaa wajajaca dhacday, nin badan baa ii dhaartay. Miyir wuxuu yidhi lacaga bixiyaa meeshaan America lacagaa shaqayso. Runtaa sheegay aniga. Marka 20 sano waxaa tegaa meel kale, 20 sano 5,000 haddii la siin lahaa 100,000 haysan lahaa, free aan ku tegi jiray. Marka nimankaas waa saaxiibaday. Money talks. Waa u sheegay meeqa senator Maraykana ayaa Republican ah oo Democrat noqday. Ninka ugu weyn Arlen Specter ahaa, From Pennsylvania. Waxaa jira nin annaga Georgia noo ahaan jiray governor, Zell Miller yidhaahdo. Nina kala dhintay oo senator ah, waxaa laga dhigay senate-ka, mataqaanaa, aa loo doortay. Markii dambe waa iswareejiyey, Dimuqraadi ka tegay, Republican noqday. Money talks. Aniga nina ciil uma qabo, nina cuqdo uma qabo. Community-ga intaasoo dhan ayaa ii siman. Qabiilna kuma shaqeeyo. Waxaa waddankeenna baaba'shay oo muhiima laga sheekeeyo waa qabiilka. Qabiil haddaan ka tanasuli lahayn, wallahi waxaan noqon lahayn dowladaha ugu fiican adduunyada. Hadda fiiri Rwanda, civil war ay galeen. Shalay waxaan arkaya waa dowladda shanaad iyo dowladda afraad ay tahay maaqaaniyo oo takhaatiirta Afrika ugu fiican ay ku jirtaa. War annaga jaamacadda medicine-ka dhallinyaradii dhigan jirtay kulli North America ka wada shaqeeyaan. Marka waxaan ku sheegayaa qabiilka horta waxaana baabaashay waa qabiilka. Waxaa dhacday waagii dagaalka dhacay, nin weyn oo odaya igu dhaartay, wuxuu yidhi markii dagaalku dhaco badanaa waxaa la waaran jiray dadka lacagta haysta. Nin wadaada oo qamiis wato oo lacag badan wato ayaa shinaame gutoor agtiisa lagu dilaya. Ninkii markii la dilaayay lacagtuu ku dhegay, lacagta rabada ku xoogaan. Dadka waa cararaya, especially dadka cararaya waa la yaqaanaa. Ninkii wuxuu yidhi, "Waryaa Muslim, waryaa Muslim, war nimanka iga qabta." Waa laga qaban waayo. "Waryaa Soomaaliyuu yidhi. Soomaalidii waa laga qaban waayo, dadka waa ordayaan. Ninka afka furta markii dambe, "Waryaa Ogaadeen," uu yidhi. No, waa sheeko runa. Wax alaale wixii ordaya U-turn ay soo sameeyeen. Marka horta inaayo waxaana baaba'shay meeshan dhigay waa qabyaaladda. Marka haddii aan iska dayn lahayn, aatinka dadku u fiicnana ahaan lahayn. Aniga waxaan inii sheegayaa 1982 markaa Maraykan imid, taariikhda nin yaqaana waa yarya, ninba meel ugu sheegaa, ninba saan. 1982 markaa Maraykan imid, waxaan ku soo degnay u firi Soomaalida markay timaado meel geetaha ku soo degaan, meel geetahan ku soo degan oo stadiumka u dhow sida mataqaanaa Atlanta. Stadiumka waxaa la dhihi jiray Fulton County Stadium, hadda Braves Stadium a laga dhigay. Marka waxaan jeclayn Kentucky Fried Chickenka. Soomaaliya Kentucky Fried Chicken ma arag. Midaa naga soo horreeyey 5 bilood. Waxaan idhin dalab adiga Soomaalida waa taqaan, nin kaa soo horreeya atoorasaa kaa dhigaya. Saaxiibka Kentucky Fried Chicken noo dalba three pieces with baalkii mataqaanaa. Midaa yidhi mashed potatoes waa jeclay, nin mashed potatoes ay dalab. Dadka Soomaalida accent ay leedahay, madowgana haddaa bay fiican yihiin oo afkooda la bartay, laakiin edhiyadii inuu Ingiriisnu ku hadlayo ma u malaynaysid. Ninka wuxuu yidhi, "I want a potato." Potato ma nin Maraykana fahmaya. Koo kale wuxuu yidhi, juguse aryaa bahasha dhaca laga dhiga, dhac ka dhig kulaha, bataata lama dhe. Markaasuu, "I want the potato," kulaha. Waa true story bas. Aan is dhegaysano. Dad badan waxaa laga yaabaa inaysan fahmaynin accentkayga. Aniga af waqooyina waa ku hadlaa, af koonfurna waa ku hadlaa. Marka waxaa dhacay ninkii waxay noo bixiyeen "Banana guys." Marka meesha mara, "Come on, banana guys." Marka no, Maraykan waa waddan dhib badan. Sida Abukar saaxiibkay uu sheegay, waxaan u baahannahay hay hay raalli ahaada, waktigaa dhow. Mar kasta markii joogga ii baxo, waktigaa iga dhammaada. Marka aniga waxa dib laigu dhigaa la yaabana. Haddii hore laigu dhigaa, caawana iska hadli lahaa, waxyaalo badan sheegi lahaa, especially Gaalka ayaa ka sheegi lahaa hadda. Marka raalli ahaada, waktigaa dhammaaday. Joogga ugu dambeeyey ayaa idiin sheegaya. Hadda ka hor waxaan rabnay Jabuuti inaan ka baxo, waa 1978kii. Baasaboor nooma ogoleen, baasaboor forgery ayaan samaysanay annagoo afara, niman reer Xamara iyo niman mataqaanaa Yaaqshid ka yimid ayaa la socda. Markaa meesha tagna waxay dheh, "Matan adaa faradheera kow dhe, waa laskala saaraya meesha, raashin noo dalab." Gaalka ayaa dhaafnay intaana Garowe gaarin. Garowe waan dhaafnay, Laascaano intaan gaarin maqaayadaa ku taalla.
Maqaayadda waxaa iska lahaa, waa taqaaneen, Laascaanaha agteeda dadka degan. Meeshaan tagnay, raashin noo dara bay dheheen. Nimanka turubay cayaaraya dumnad. War maxaa haysaa dhaan? Karuur baa haynaa, karuur kulaha. Karuurka waa yaabaan, karuur maxuu yahay? Cuntaa u maleeyaa, ilaan karuurka caano dhanaana waa. Ninkii caano dhanaanu siiya, karuurka waa la karinaa. Marka Soomaalida mataqaanaa ee waa kala duwanna. Gaalkacyo midda kale aan idiin sheegaa, nin askariya oon saaxiibnahay oo Allaana degan oo odaya ah, wuxuu Xamar yimid, darawaluu noqday. Nin korneyla loo dhiibay oo la yidhi ninkan korneylka ah waa waagii Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uu waddanka haystay. Ninkan wadaa la yidhi. Ninkan korneylka ah Shabeelle u yimaadaa, kafee nasionaale kafee u qaataa, gacantu taagaa. Ninkan wuxuu ka yimid Ruushka, kor u qaad uu leeyahay. Laba shaadaa loogu shubaa saaxiibka. Labada shaad marka loogu shubo, ninkaana Gaalkacyo ka yimid, weligiis ma arag. Wuxuu yidhi maalin dambe kafee u qaata, ku shub laba shaad, anigana labadii shaadaa laygu shubo kulaha. Bannaanka marka hoosoo baxay, guryaha la jiireeyay kulaha. Ninkii marka raallahaada waqtigaa dhammaaday. Waxaan idiin sheegayaa, ninka Allaala yimaada Memorial Drive-ka, maqaayadda Safaarineeda ku taalla ay igu yimaado. Joke badan oo uncensored haya meeshaan, joke-ga badan lagama sheegi karo, diintana lama cayn karo, dumarka lama cayn karo. Hadda Maraykan waa aragta, maanta dhan balaayo, sex balaayo ku jiraan. Marka joke-ga badan oo uncensored hala yimaado maqaayadda Safaari. Waa mahadsantihiin.